Maayar Cidin waxa weeyaan horta in badan buu haddii xilka soo hayey, haddii Ilaahay ku reeyay maayaro badan oo ka horreeyeyna oo soo marayna way jiraan. Marka haddii Ilaahay ku reeyay maayaradii hore soo maray iyo haddii Ilaahay ku maayarka hadda haya, mid walba waxbuu ku kordhiyey. Marka haddii Ilaahay ku reeyay, marka haddaynu qiimeyn samayno, waxa weeyaan ina Cidin haddii Ilaahay magaalada wax badan ayuu horta taray. Waxa weeyaan qofkana waxa wanaagsan inaad wanaaggiisana sheegto, xumaantiisana aad sheegto. Marka haddii Ilaahay waxaanu qabinay inaad dusha ka saarto ma wanaagsana, ama aanan lahayn inaad si ma wanaagsan. Ina Cidin horta waxaan ku xusaynaa haddii Ilaahay qaybo badan haddaanu bulshadana ayaan ku xusaynaa. Waxaan ku xusaynaa horta marka koowaad qaybtii caafimaadka, haddii Ilaahay ku run yahay kor buu u qaaday, meel sarena wuu gaarsiiyey. Waxbarashada oo aynu ognahay oo maalin dhawaato uu kaga dhawaaqay isagoo tuulooyinkaa marayana, maanta halka ay marayso, hadday quality-ga tahay, haddii ay tayo tahay waynu ognahay, hadday macalinimada tahay, macallinkii 1,200,000 qaadanayay maanta haddii Ilaahay ku wuxuu 500 baan gaarsiinaya. Dee waxa Ilaahay loogu madnaqo weeyaan oo gobolka Saaxil waxuu taray weeyaan. Wuxuu isagu caruurtiisa isagoo sare maayo, waa wuxuu macallimiintii iyo haddii Ilaahay wax soo saaraysay uu muraalka ugu dhisay weeyaan. Marka taana horta wuu ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan waddooyinka wuu sameeyey, waddooyin wuu sameeyey. Waxa weeyaan fooq weyn oo haddii Ilaahay ku future-ka dowladda hoose oo haddii Ilaahay wax weyn taray wuu sameeyey. Waxa weeyaan dee wax badan oo maanta aan lagu soo koobi karin ayuu sameeyey. Taas ayaa keenaysa qofka marka laysku qiimeeyo maayaradii hore iyo maayarka maanta jooga, waxaa keenaysa inuu dee wax badan dheer yahay. Marka insha Allahu tacaala anigu fikir ahaan waxaan oon lahaa, wallaahi ninkaa haddii Ilaahay ku reeyay wax bedelo oo dambe inayna gobolka Saaxil soo marin baan u malayn fikir ahaan. Marka waxaan jecelahay haddii Ilaahay ku reeyo, hadduu deyna dhegeysanayo na maqlayo, rag badan oo odayaalo hore reer Berbera ka hadleen, dee haddii Ilaahay ku reeyo gobolku waa kuu baahan yahay, bal horta 5 sannoo dambe haddii Ilaahay ku reeyo horta bal noo sabir nagu soo noqdo, waa naga tegi ayaan oon lahaa.